Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal. Kulanti wacan wanaagsan meel kasta aad joogtaan. U diyaargarooba inaad daabatan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale. Maanta waa xadaane. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada Beled Xaawo, ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo qarka u saaran halkaasi ku dagaalamaan ee xaaladii ugu dambeysay gobolkaasi Gado ayaan eegi doona, daawadayaal. Waxaa kaloo aad daawo doontaan xog culus oo soo bandhigay wasiirkii amniga Jubbaland oo maanta warbaahinta la hadlay. Waxa uu shaacay laba kulan oo qaas ah oo dhexmara asaga iyo Farmaajo, natiijadii kulankaasi kasoo baxay. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay xarigiisa iyo shakhsiyaadka ka dambeeyey iyo waxa uu Muqdisho kula kulmayba. Axmed Madoobe waxaa loogu yeeray Itoobiya. Hal arinse ayaa sabab u ah in Axmed Madoobe lagala hadli doono marka uu Itoobiya uu gaaro. Macluumaad ku saabsan Madaxweyne Xaaf wuxuu iska diiday dalab culus oo hordhigay Madaxweyne Qoorqoor. Waa maxay dalabkaasi? Jubbalandse waxay sheegtay in dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbinayso beesha caalamka. Kismaayose wararkan kelin waxay sheegeen in halkaas lagu xiray madaxweyne ku-xigeen. Dowladda Kenyana markii ugu horreysay waxay ka hadashay warqadii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee soo qabashada wasiir Janan iyo weliba xiriirka Kenya iyo Jubbaland ka dhexeeya. Waxaa kaloo aad daawo doontaan dowladda Soomaaliya waxay rajo wanaagsan ka muujisay shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Deni. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararka maanta aad daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ay ugu xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka halkan aan soo gelin. Badise maanta wararkeena ayaa ku aadan xaaladda Jubbaland ayaan diiradda saari doonaa iyo weliba Kismaayo waxaa ka jira xarigga madaxweyne ku-xigeen la sheegay halkaasi lagu xiray, Kenya oo ayna ka hadashay. Badise waa xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo ayna dagaal qarkaas ku saaran. Aan ka hormaro xaaladihii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo. Dhiilo colaadeed ayaa waxaa weli laga soo sheegaya inay ka taagan tahay qeybo kamid a degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada. Xilli kastana waxaa dhici karta in halkaa dagaal uu dhexmaro ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland. Shalay magaalada waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeyay labada ciidan ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda waxa ay ka wadaan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Ciidamada dowladda ayaana fariisimo horle waxay ka sameyseen gudaha degmada Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gacanka hadalkii shalay dhexmaray ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo weliba militariga Soomaaliya ay suurtagal ay tahay in markale halkaas dagaal uu ka dhaco, ayna dagaalamaan dhinacyada halkaas isku hayaan. Wararka ayaa sheegaya in degmada Beled Xaawo laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoo dadka deegaanka qaarkoodna ay noo sheegeen in ay cabsi ay qabaan, taasoo sababtay in dadka qaarkood ay barakac horle ay sameeyeen oo iskaga barakacaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Cabdisalaan Maxamed Salaad oo kamid ah dadka reer Beled Xaawo ayaa janaalkan YouTube-ka Xulashada Wararka waxa uu sheegay in marxalada feejignaana ay ka jirto halka waa degmada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayuu sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan labada dhinac ay ku kala sugayeen degmada Beled Xaawo. Wuxuuna Cabdisalaan inoo sheegay in mar walba ay suurtagal ay tahay in halkaa dagaal uu ka dhaco ayna dagaalamaan labada dhinac. Qoladan ku sugan magaalada Beled Xaawo waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan dowladda ah, kuwa taageersan wasiir Janan ayna dhankoodu ay wadaan, waxaana suurtagal ah in mar walba dagaal uu dhaco, ayuu yidhi Cabdisamed oo nala hadlay. Cabdisamed Maxamed oo la hadlay janaalkan Xulashada Wararka ayaa sidoo kale sheegay in ay saaka ay xiriir yihiin inta badan goobihii ganacsiga degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gada, isagoo sheegay in baraka xoogan uu ka bilowday gudaha magaalada. Waxaana mar walba uu sheegay Cabdisamed inay dhici karto in dagaal halkaas uu ka dhaco, maadaama uu sheegay in ciidamada taabacsan Cabdirashiid Janan ay ka go-an tahay in Beled Xaawo ay qabsadaan, halka ciidanka dowladda ay kusoo daadgureysay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob. Inta badan goobaha ganacsiga oo ay xiran yihiin wixii maanta ka dambeeya ma jirto wax shaqa ah, waxaana shaqaynayn gaadiidka magaalada. Sidoo kale dadka waxay sameynayaan barakac, ayuu yidhi Cabdisalaan Maxamed oo hadalkiisa sii wata. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan duleedka Beled Xaawo ayaa hanjabaad culus warbaahinta isku marinaya marka loo eego xaalada gobolka, ayuu ku hanjabaya in haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ka bedelin arrintan ay suurtagal ay tahay in dagaal uu halkaasu ka dhaco. Haddaba daawadaal, dhanka kale waxaan eegaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qudhiisa waxaa loogu yeeray wadanka Itoobiya, waxaana suurtagal ah in hal arrin darteeda lagala hadlo. Ilwareedyo ku sugan madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay noo sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Sidaan xogta ku helina, Axmed Madoobe ayaa fariin uu ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, taasoo qoseysa arrimaha gobolka, khilaafka sii dheeraaday ee u dhexeeya asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Xukuumadda Addis Ababa ayaa isku dayeysa in dhowr tallaabo ay qaado si loo xaliyo khilaafkan ee u dhexeeya dowladda Jubbaland. Hase yeeshee, guud ahaanba xukuumadda Addis Ababa ayaa u muuqatay mid ay ku guuldareysatay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxaa lagu wadaa in qudheeda xubno kaleo ayna ka tirsan dowladda inay Muqdisho ka baxaan, kuwaasoo gaara Addis Ababa si ay u wada hadlaan Axmed Madoobe iyo dowladda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kol hore beesha caalamka u gudbiyey warqad dacwad ah oo ka dhana Itoobiya, wuxuuna sheegay in faragelin ba-an lagu hayo maamulkiisa, warqadaasoo ahayd warqad ashtaka ah oo u gudbiyey. Haddaba dacwadda Jubbaland ee beesha caalamka ayaan eegeynaa, dacwadan oo mar kale Jubbaland ay u gudbisay beesha caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Goda, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in faragelin qaawan ay ku hayso gobolka. Waxa uu sheegay in ciidamo fara badan ay ku sugan dowladda, waa ciidamo fara badan dowladda ay leedahay ay kusoo daadgureyso gobolka, khatar amnina ay ka abuurtay, sida uu sheegay Maxamuud Sayid Aadan. Shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay waxa uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ee ku matala Jubbaland, beesha caalamka ay dhammaanba xubnaha taageera Soomaaliya ay u direen warqad cabasho ah oo dib ogis lagu sameynayo howlaha madaxda qaranka ay ka wadaan Jubbaland, oo uu sheegay in lagu burburinayo maamulka Jubbaland. Xaaladda ka jirta deegaanada gobolka Gada ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inay ka dhasheen xaalado dhanka bini-aadinimoa, islamarkaana loo baahay in il gaara lagu eego xaaladda ka jirta Gado. Waa hagaag, markaan ka tagno dhinacyadan ayaa waxaan eegeynaa bal xaalada Kismaayo. Waxaa soo baxaya ina shakhsiyaad mas-uuliyiina in halkaas lagu xirxiray. Wararkii ugu dambeeyay Kismaayo aan eegeynaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in lagu xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland garabka Cabdirashiid Xidig, kaasoo Kismaayo lagu xiray. Saaki oo Axada ayaa waxaa la qabtay, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo laga qabtay Aadan Afey Maxamuud oo hore Cabdirashiid Xidig ugu magacaabay inuu yahay madaxweyne ku-xigeen. Ciidamada ammaanka Jubbaland ka amar qaatay Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xabsiga u dhaadhiciyeen Aadan Afey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad garabka Cabdirashiid Xidig ee Kismaayo ku sugnaa maalmihii dambe. Aadan Afey Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu kusii jeeday gobolkaasi Godow, wuxuuna doonayay inuu ku biiro qorshaha maamulka Jubbaland looga soo horjeedo, isagoona ku wajahna magaalada Baardheere ee xarunta gobolkaasi Godob. Qaar kamid dad lagu kalsoonaan karo ku sugan Kismaayo ayaa janaalkiina xulashada u sheegay in Afey laga abaabulayo Kismaayo, uuna doonayo Baardheere inuu halkaas u gaaro si uu u taageero qorshaha dowladda ee qabsashada gobolkaasi Godob. Ma jirto wax wara kasoo baxay laamaha ammaanka Jubbaland ku saabsan xarigga siyaasigan, balse Afey ayaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay xubnaha sida weyn u nacab Axmed Madoobe oo kasoo horjeeda, isagoona xilli hore Cabdirashiid Xidig u magacaabay madaxweyne ku-xigeen inuu u noqdo. Wasiir Janan ayaan eegayna sheekadiisaasna. Waxa uu shaaciyay natiijada laba kulan oo qaas ah isaga iyo weliba madaxweyne Farmaajo dhexmaray. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hadda ku sugan magaalada Beled Xaawo gobolkaasi Gada ayaa ka warbixiyey kulan magaalada Muqdisho uu kula qaatay asaga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Natiijada kulankaasi la wadaaga warbaahinta. Wasiir Janan waxa uu sheegay in muddadii ku xirnaa magaalada Muqdisho oo hal jeer uu keliya uu la kulmay madaxweyne Farmaajo, ayna ka wada hadleen laba qodob oo kale ahaa doorashada dowlad goboleedkaasi oo Jubbaland ay dhacaysay waqtigaasi inuu kasoo horjeesto oona diido, iyo in guud ahaanba gobolkaasi Gada uu soo geliyay gacanta dowladda. Mase Janan oo hadda ka baxsaday kuna sugan gudaha wadankaasi Kenya, gaar ahaanse waxaa la sheegaa inuu ku sugay degmada Beled Xaawo, ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha ay isku fahmi waayeen arrimaha ay ka wada hadleen, islamarkaana si cad ugu sheegay in Jubbaland ay ka jirto maamul la aqoonsan yahay, islamarkaana isaga uu doonan in qalalaasay foodo halka uu ka abuuro. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay inuu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda NISA sida Taliya Fahad Yaasiin iyo weliba saraakiisha kale 8dii bil ee Xamar uu joogay. Dhammaans waxa uu sheegay inay ku cadaadinayeen qorshaha Jubbaland, laakiin markuu kasoo horjeesan waxa uu sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey dembi uusan lahayna loo abaabulay. Wasiirka ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, weliba siyaasiyiin kale uu sheegay in si weyn kaga dhiidhiyeen xarigiida, laakiin xarigiisa keliya ay ku shuqul lahaayeen, sida uu sheegay taliyaha nabadsugidda waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, madaxweynaha Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale uu sheegay in ay xarigiisa wax badan ay ka ogaayeen, ayagana ay ka dambeeyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay carqaladeynayso.
Amniga ka jira gobolkaasi Godob. Wasiir Janan ayaa tan iyo markuu baxsaday kadib muuqaal uu maanta kasoo hormuuqday warbaahinta ayuu ku sharaxay xaaladda magaalada Muqdisho iyo muddada xabsiga ku jira, isagoo sheegay in ay jiraan dhibaatooyin badan oo loo geystay. Kenyase markii ugu horreysay in waxay ka hadashay warqadii dowladda ay u dirtay soo qabashada Masar Janan. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixisay warkii kasoo yeeray hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo Amnesty International, kaasoo ah in dowladda Soomaaliya usoo gacangeliso Masar Janan. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray xiriir labada dowladood ah ay wada yeesheen ay iska fogeysay dowladda Kenya in arrintan aysan doonin in wax luga ama siyaasad ahaan ay ku yeelato. Laamaha ammaanka Kenya ayaa wargeyskan u sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Masar Janan uu soo degay magaalada Mandheera ee xadka labada dhinac, halkan uu degan yahay, Kenyana ay ku ilaalinayso. Hadda wax shaqaha kumalin anaga, hotel ku yaala Mandheera ayuu degan yahay, laakiin waxna kumalin, mana soo qabanayno, ayay tiri Kenya qoraalkan uu daabacay wargeyskan. Xogtan oo wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Kenya waa xogtan oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya laga soo xigtay ee wargeyska Daily Nation uu baahiyey ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya badi ay yihiin kuwa ku sugan xadka, aysan wax falcelina ka bixin marka loo eego warqadii kasoo baxday dowladda ee soo qabashada wasiir Janan. Halkaas ayaa daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka Xulashada Wararka, oon badi maanta aanu ku eegeyna xaaladda Jubbaland iyo warbixinadii ugu dambeysay ee aan baahinaynay. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doono waa baadi xulashadooda le nabadgelyo, xulashadooda le nabad.